Markii foodkii dhacay, reer u noqday, reerkii laga badiyey wuxuu u qaatay, ama codka laga badiyaa wuxuu u qaadanayaa inay gabadhaa guurwaa tahay oo laga adkaaday oo laga xaraka qaatay uu qaadanaya. Dabeetana wuxuu gelayaa dagaal sanad iyo badh. Waxaanu ku jiray inaynu xanaftii bogsiino oo dadka walaalnimadii ku soo celino, oo qoladeennii guulaysatay oon odayga u ahay aynu wax walba iyaga u hormarno, inu gacan walaaltino kaga daba tagno. Walaalow, codun baynu kala helnay, walaalnimadii waa halkii beritaad heli dad kii qabtaaba wuxunbuu tari doonaa, iyaynaan colloobin.
Shalay waxaynu maqlaynay madaxweynaheennii oo ku faanaya beeshii guulaysatay aan anigu odayga u ahaa, isagoo leh beeshii guulaysatay ayaynu nahay ee aan anigu odayga u lahaa baynu shalay maqlayn. Madaxweynehaynu caddaaladda ka sugaynaa waa kaa. Mase ka hadhayno inaynu innagu Somaliland oo dhan caddaaladda u doonno, idinkoo qarfadaa jooga, idinkoo dhibaatadaa ka cabanaya, idinkoo dumarkii foosha ahaa ula meel ay ku umulaan ayaa haddana caddaaladna faraysaan oo leedinka meel walba joogay Somaliland caddaalad u fala markaa xukunka qabataan. Ilaahay umbaa laga helaa dad caynkaas. Aad iyo aad.